Caawa waa habeen weyn xaqiiqdii. Waxaan rabnaa barnaamij 3 habeen ka hor aad furnay oo Jiilka Maanta la dhahayo, shirkadda isgaarsiinta Somtel ay soo kordhisay. Barnaamijkan magaciisa saa ugu jeedaan boorka waa Jiilka Maanta. Shirkadda waxay ugu targashay inay macaamiisheeda ku abaalmariso. Xaqiiqdii macaamiisha waxaa diyaar u nahanay mar walba inaan wax ku celinno. Barnaamijkan 2 maalin hore hore u socday. Caawa waxaan rabnaa si itusoo itaabsii ah inta hoolka ku jirto caawa aad tartamaysa, waxayna u tartami doontaa afar hadiidood. Hadiidda ugu weyn oo caawa taalla hoolkan waxaa waaye iPhonekii mar dhow soo baxay, iPhone 17 Pro Max. Haddadan gacanta shirkadda isgaarsiinta Somtel uu ku jiraa. Daqiiqado kadib inta hoolkan ku jirta gacantooda ku wareegi doonaa.
Raxmaan raxiim. Anoo ah Maxamed Jaamac Guuleed, waxaan ku guuleystay iPhone 17 Pro Max ee barnaamijka Jiilka Maanta shirkadda Somtel ee ka dhacaya caawa hoolka Belmonda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaan rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku guuleystaan hadiyado sidaan oo kale qaali u ah. Barnaamijka waxaa maalin kasta lagu qabtaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Caawa waxaa ka soo qayb galay barnaamijka Jiilka Maanta. Walaa waxyaabo badana lagu bixiyey, lacag, iPhone 17, mobeelo caadi ah, waxyaabo qalab inaba caadi ah, casri ah, laakiin aniga waa guul daraystay. Dhib samala nagasta, insha Allah. Waana barnaamij aad u xiiso badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan mar kale guuleysto. Magacaba ka garo, barnaamijka Jiilka Maanta waxaa lagu dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliya oo ani ka mid ahay. Waxaa waaye waa mahadsantihiin, waxaa noo qabateen. Thank you.
Caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan shirkadda weyn ee Somtel, waxay martigelisay barnaamijkan aad aragtaan, Jiilka Maanta. Maanta halkan waxaa ka dhacay tijaabo nasiibkaaga ku guulaysa iPhone, Samsung, AirPod, jaajaro iyo waxyaabo badan. Shirkadda Somtel oo ah hoyga isgaarsiinta dalka waxay Jiilka Maanta u soo kordhisay tijaaba nasiibkaaga. Barnaamijka caawa halkaani wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Caawa keliya kuma eko. Waxaan leeyahay Somtel jira oo jooga, dhigiina ugu shareeya. Shirkad waa Somtel, internet waa Somtel, ku hadal waa Somtel, hoyga isgaarsiintana waa Somtel. Axya dunya, axya zaman, aman al.
Halkan caawa waxaa ka dhacay barnaamij aad u qurux badan oo loogu magac daray Jiilka Maanta. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij cajiib ah oo weliba bakhtiya nasiib aan inaba caadi ahayn meesha micnaha ka dhacay. Maanta haddaa nasiib lahaa leed, meeshaan joogi leed, I think waxaa laga yaabaa inaad qaadato iPhone 17 Pro Max. Waxaa waaye wiil aa ku guulaystay. Waxaa leeyahay hambalyaa leeyahay my brotherkii. Barnaamijkan maasha Allah barnaamij cajiib ah waan ka helnay insha Allah.
Alxamdulilah, caawa waxaan ka soo qayb galay Jiilka Maanta ama bandhiga maanta. Wallahi sharaf weyn ay ii tahay maanta. Horta qofkii nasiib leh horta meeshaan nasiibkiisa woo qaatay. Waxaa lagu qaybinaya iPhone 17 Pro Max, Samsung, dhaga AirPod original ah, charger original ah. Alxamdulilah, waa ka qayb gali, laakiin nasiibkayga Ilaahay weli waay. Waxaa idin sheegayaa Jiilka Maanta degmooyinka oo dhan in lagu qaban doono bandhigan hadduu Alla bismi Allah. Qof walba degmadiisa waa la keenaa, ku nasiibso, tijaabi nasiibkaaga. Hadduu Alla Samsung hel, AirPod original hel, charger original hel, abu iPhone 17 Pro Maxna hel. Ana waa wataa Jiilka Maanta, waa wataa. Guulaysta insha Allah.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay bulshada Soomaaliyeed u soo kordhisay barnaamijka Jiilka Maanta. Waa barnaamij shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku bixinayso taleefanada kuwa qaaliga ah ee hayse iPhone 17 Pro Max iyo taleefanada noocyada kala duwan sida Samsung oo kale. Barnaamijkaas waxaa loogu talagalay Jiilka Maanta oo micnaheedu tahay dhallinyarada da'da yar. Guulaystu adigaa noqon karta, anigaa noqon karo, dhammaantiin aan qayb qaadano islaamina.
Barnaamij hadiyado qaali lagu bixinayo, hadiyadaas oo kale ah iPhone 17 Pro Max iyo Samsung iyo hadiyado kale oo qarsoon. Maalin walba waxa ay ku qabanaysaa saddex goobood oo kala duwan oo gobolka Banaadir ku kala qabanaysaa, ayadoo macaamiisha Somtel lagula soo wadaagayo baraha bulshada ay ku leeyihiin Somtel, meel walba ha noqoto Instagram, Facebook iyo weliba waxyaabaha kale iyo weliba wixii la mid ah.
Sharaf iyo karaamo, nin walba nasiibkiisa aa maanta inta lagu kala baxay. Barnaamij waxaa la qabtay maanta Jiilka Maanta loogu talagalay dhallinyarada magaalada joogto. Degmooyinka oo dhanna barnaamijkan waa ka dhici doonaa hadduu Ilaahay idmo. Nin walba nasiibkaaga ku ciilan waay. Maanta annagoo joogno meeshaan afar abaalmarina lagu qaatay, annagoo qanacsan oo weliba qofkaan u hambaliyeynayno. Nin walba nasiibkiisaa saaciday. iPhone 17 aa la qaatay, Samsungaa la qaatay, iPodaa la qaatay iyo charger original ah. Shirkadda Somtel Waxaan uga mahad celinaynaa fursaddan jiilka maanta ay u samaysay dhallinyarada khaasatan oo weli jeebkooda aad iyo aad uu culus yahay. Waxaan idin leenahay idinkana ka faa'iidaysta. Inta nagu xiran waxaan leenahay barnaamijkan idinkaale idinku talagali, dadniga midna waa ku guulaysan doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Somtel iyo jiilka maanta.
Caawa waxaa ka soo qayb galay barnaamijka jiilka maanta oo ay qabanayso shirkadda Somtel. Waxaa lagu bixiyey hadiyada aad iyo aad u qurux badan oo fara badan, hadday noqon lahaayeen Samsung, iPhone, iPads. Shirkadda Somtel waxay diyaar u tahay macaamiisheeda inay si fiican way ugu adeegto. Insha Allah maalin kastana degmay tagi doonaan, hadiyadana way bixin doonaan. Barnaamijka maanta, barnaamijka jiilka maanta, Somtel dhalinyarada. Barnaamijka jiilka maanta magacba ka gar, waxaa loogu talagalay dhalinyarada.